Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska halkaa noogala socdow, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa maanta waa la soo dhoweeyey. Ereyada uu ku hadlay ra-iisul wasaare Xamse waxay u muuqdeen inuu maaragtaa aqoonsaday ama maamul goboleed uu aqoonsaday, si uu dhiiqada uu ku jiro isaga saaro, maadaama Raaskambooni uu kusoo fashilmay, sidoo kale Kismaayo uusan tegi karin, Garow uu ka degi karin. Waxaan rabnaa sawirkii maantay ra-iisul wasaaraha uu ku galay magaalada Laascaanood maxay kaga dhigan tahay? Dhiiqa siyaasadeed miyuu ka baxayay? Barankii miya? Qaabkuu isku soo duubay? Waa qaadaa dhigi doonaa. Wuxuu ku dhawaaqay ereyga madaxweyne. Ereyga madaxweyne waa Firdhiye oo garaadadii isaga doortay u doorteen inuu noqdo hogaamiye kumeel gaara ayuu ku magacaabay madaxweyne. Ereyadaasi ma ku bixi doonaa Xamse mise wuxuu ku noqon doonaa hero of Daarood? Muuqaalkan like saar, sii share garay. Dhallinyaradii Hawiyaha ahayd ee maalmihii ugu dambeeyey barida ruxayay ee taageersanaa ee lahaa midnimaa la doonayaa, midnimaa la raadinayaa, war midnimadu ha ii dambaydee, midnimada ha ii dambayse. Waxaan maaro u la'nahay Puntland iyo Jubbaland ayaan ka dhaqaaqa la'nahay maantay xilligan la joogo. Doorasho qof iyo coda waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland, labadaba waa Daarood. Sidee maamul saddexaad oo Daarooda u keenaysa? Birito soo maaha kuwa ku qaadan doona adiga? Birito maxaa kuu xala? Ani maa la ii qarshaa? Ma anigaa mididii la ii qarshaa la igu qali doono? Uu yiri. Waa cawaan dhallinyarada qaar, kuwii baraha bulshada joogay ee Hawiyaha ahaa baa le midnimo, midnimo, ra-iisul wasaare Xamsa gaaray, midnimo, waa la guulaystay, qarankaa dhaqaaqay. Wow, masiirka Hawiye god ku ridaaya, masiirka Hawiye ayay god ku ridaaya. Xarig Hargeysa lagu geystay ayay maaragtaa cuqdad iyo caro ay ka qabaan intooda badan. Waa xilligii Muuse Biixi dhallinyaradii la xiray ayaa maaragtaa barida ruxayso. SSC waa maamul goboleed, waa la aqoonsanaa, cirkaa la geynaa, way soconee. Wo wo wo, Banaadir Statene ma ogola in la dhiso. Banaadir State ma ogola maamulada Daaroodka. Ilaahay baa idinku dhaariye, waxa aan ka dagaalamayo inay fahmaan baa la rabaa dadkan. Waxa aan ka dagaalamayo oo mar walba usoo taagana halkan, tallaabo kasta ee qaadaan toosh aan ugu ifinayo, waxay moodaan wax aniga masiir gaar ii ah, wax aniga si gaar maarata cid igu jaakuleyso. War cidna wax kama helno, cidna wax kama helno, cidna wax kama raadsano, cidna wax ma weydiino. Laakiin jaalle Hawiyow, Hawiyow, tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Waxaa weeye annaga ma ahayn kuwii maanta intay ka degaan Laascaanood dhihi lahaa waxa weeye maamul goboleed ha loo aqoonsado. War xaggeed aadaysaa? Maxaa kuu xala biri? Ma Dhulmahantaa ka sugaysaa abaalaad u gasho inuu biri maaragta kuu gudo? Madaxweyne Xasan Sheekh mid baan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh karti badan baan ku tuhmayaa, wax badan raganimaa baan ku tuhmayaa. Xamse adaa diray madaxweyne, madaxweynow, Xamse adaa diray. Maamul goboleed hadduu kugu soo aqoonsado, maxaa kuu xala? Ciddaa tallaabada ka qaadi la'da waad og tahay. Waxa weeye Dhulmaante qof kasta u hiiliya iyagaa dilo, qof kasta u hiiliyo, qof kastoo garab istaaga iyagaa dilo. Beriyaa Daaroodey haddii la dhaho qabiilka ugu horreeya ee hubka qaadanayo ee Xasan Sheekh ridayo ee weerarayo, Dhulmaantay noqonayan. Dib ha loo xisaabtamo. War dhallinyaradan wax fahansaneen ee xisaabtu ka qaldan tahayow, haddii la dhaho SSC na waa dhallinyarada Bilaal Bilshaawi iyo kuwa yaacayo. Haddii SSC wax laga noqonaa la dhaho, aan reerkaygii ari caddeeyo degan qararaawi, laakiin ayagoo degan macquul maahan inaa maamul goboleed saddexaad oo nin Firdhiye la yidhaahdo Dhulmahantaa hogaamiye ka yahay, madaxweyne ka yahay la aqoonsado. Xamse haddii uu ku dhawaaqo maamul goboleed oo hadda maanta madaxweynuu yidhi.
Maalmahan uu joogo magaalada Laascaanood, haddii uu yidhaahdo ama ku dhawaaqo maamul goboleed SSC Khaatumo oo buuxa, waxay ka dhigan tahay masiirkii Hawiye god inuu ku dhacay, in midi lagu bireeyey. Waa arki doonaa, ka hor dhici maayo. Xamsaanu sugaynaa waxa uu la yimaado. Waxa weeye annaga waxa inoo dan ah ayaa mar walba ka hadlaa. Ma ahan inaan ummad kale u xaglinayo. Hawiyow, saa ogaada, arrintaanu ma ahan arrin saxan. Midida in lagu qariyo berita lagugu qali doono anuu raalli kama ihi, ma aqbali karo, ma yeeli karo, macquul maaha. Niinkadan joojiya, digirtan biyaha leh la idin siinayo maalin walba ee muuqaalada la idinkaga duubanayo ee la idinku ilhaanaysanayo ma aha mid saxane. Soo laabto masaajid Caligaduud iyo dhulka aan xoreyno, argixisada iska dulqaadno, deegaanadeena doorashii qof cadaa ka qabsano. Ka jooga, ka jooga dhiiqadaas. Nimankan Dhulmahante Hargeysay u laaban doonaan. Yaa idin dhiiqayn, yaysan baxar idin gelin. Hargeysa waa lama huraan, way laabanayaan, way laabanayaan, waan ku celinayaan.